Odaygan waxaa lagu magacaabaa Siciid, waa waayeel waana xanuunsan yahay, waxaana uu dhalay carruur badan, laakiin mid waliba dantiisa ayuu ka raacday oo waa ay ka tageen. Barnaamijkan ayaa lagu marti qaaday oo la yidhaahdo barnaamijka iscafinta amba isa saamaxaadda. Ahlan wasahlan, soo dhowow adeer Siciid, soo dhowow. Ii warran, see tahay? Waad wanaagsan tahay, soo maaha? Waan kuu mahadcelinayaa sidaad noogu soo sharaftay barnaamijka inaad istuudiyoga noogu timaado. Odaygii ayaa ku yidhi wariyihii, Allaha ku karaameeyo. Adeer, ii warran, meeqa sano ayaad jirtaa? Odaygii ayaa ku jawaabay 68 sano. Daadiyihii barnaamijka ayaa waxa uu sheegay in odaygan lagu magacaabo Siciid ee da'da ah oo xilligu dhallinyarada ahaa uu ahaa ganacsade xaasas iyo carruur leh, xaaladiisa iyo noloshiisa guudna ay ahayd mid sare. Muddo kadib waxaa la soo darsay xoolo la'aan, xanuun iyo carruurtii uu dhalay oo hilmaamay. Aabbahan waxaa la weydiiyey carruurtiisa qofka uu ugu jecel yahay, waxaana uu yidhi gabar lagu magacaabo Umu Maxamed. Wariyihii ayaa u sheegay in Umu Maxamed ay fariin u direen oo ay barnaamijkanba ku casuuman tahay. Waxa uu yidhi wariyihii, halkan eeg, halkaas eeg.
خلينا نشوف هون، طلع هنا.
انت بتفاجئني استاذ جورج.
هنا هنا.
النهارده يوم مختلف يا جورج، هنروح مصر القديمة.
Waxaa la daawadsiiyey ambaba la tusay qaabkii gabadhiisa loogu casuumay barnaamijka iyo fariintii qaabkii loogu geeyey. Intaas kadib wariyihii ayaa wuxuu u sheegay inay joogto bannaanka Umu Maxamed. Adeer Siciid wuxuu ahaa nin taajir ah, laakiin hadda wax ma haysto, waa xanuunsan yahay, waa waayeel, keligiis ayuu nool yahay, keligiis ayaana waagu u baryaa. Umu Maxamed oo bannaanka joogta ayaa istuudiyaha loogu wacay. Umu Maxamed, soo dhowow, halkan soo fadhiiso. Umu Maxamed ayaa tiri, waan aqbalay casuumaaddii. Wariyihii ayaana xaalkeeda ka waraystay, waxayna u sheegtay in ay leedahay saddex carruur ah. Waxaana kadib uu weydiiyey inay faraxsan tahay in kale, waxayna ku jawaabtay alxamdulilaah, isaga ayayna u mahad celisay. Wariyihii ayaa Umu Maxamed weydiiyey xaaladda aabbaheed, waxayna ku tiri wuu wanaagsan yahay. Daadiyihii barnaamijka ayaa arkay in gabadhani ay markaasi la yaaban tahay qaabka loogu casuumay barnaamijka, waxaana uu yidhi, ma waxaad ogaan la'dahay sababta ka dambaysa in barnaamijkan aan kugu casuumo? Wariyihii ayaa shaashadda ka tusay aabbihii ay hilmaantay Umu Maxamed, waxaana uu ku yidhi halkaan eeg. Kadibna waxa uu gudagalay daadiyihii barnaamijkaasi lagu magacaabo Iscafinta Ayaa Wanaagsan in aabbihii uu ka dhaadhiciyo inuu cafiyo gabadhiisa Umu Maxamed, wixii hadda ka dambeeyana uu iyada la noolaan doono. Kadibna waxaa halkaa isku cafiyey Umu Maxamed iyo aabbaheed oo aan muddo is arkin, islamarkaana aan isku wanaagsanayn.
ستار وتجي تضمك وتسامحها وتسامحك.
انا مسامح.
ايه.
لما اتكلم عليهم كلام وحش يبقى انا بتكلم على نفسي.
صحيح.
حتة من لحمي.
صحيح صحيح.
حتة من لحمي.
صحيح.
والايام تداوي.
صحيح.
هدوء. انما زعق فيا، اسكت فيا.
لا، ما حدش هيزعق فيك، خلص.
احنا
خلاص، ما حدش هيزعق بقى، انا بس بزعق.
انت راجل محترم.
لانك مش عم تسمعني.
معلش.
خليك. ام محمد، طيب انتوا قلتوا انه كان عصبي الرجل وما تحملتوه الى اخره ومشيتوه بقى، في مثل ما قال لك الشيخوخة، في السن، في المرض، في المرض بقى.
قصرنا بحقه.
مش حطول الحديث كثير لانه المسألة واضحة صارت. بدك تطلعي بهالستار وتقولي له المسامح كريم وتقومي تقابلي الوالد.
احنا مسامحينك ونفسنا نكسب رضاك يابا.
مش عم بيسمعك مسكين، بس هلا بتقولي له على جنب، بس توصل توقفي معاه بتقولي له كل اللي عايزه. قولي المسامح كريم.
مسامح كريم.
يلا تفضل.
مسامح كريم والله كريم.
عم سعيد، هيدي ام محمد، تعرفها هي؟
اقول لك مسامح كريم، الله اسمه الكريم. كلمة قالها أبو سفيان، كلمة قالها أبو سفيان: يوم لنا ويوم علينا. والله يا إنها لا علينا.
فهمت بالكلام لا ولا لا لله. الأيام تداول وتفكر